Anigoo shaksi ah, reer ma wato, qof ilama soo hadal, dooqayga anigaa leh, dadnimadayda anigaa leh, raganimadaydan ku hadlaa, karamaydaan ku hadlaa, sharaftaydan ku hadlaa. Anigaa ku iri anaa taageersan Ciro iyo dowladdiisa, anaa taageersan Khadar baan ku odhanayaa, lacag baad igu leedahay. Anaa taageersan Ile, anaa taageersan wasiirka arrimaha gudaha, anaa taageersan jananka booliska, anaa taageersan Abokor. Ee aan taageersanahay ee weliba kuugu ballan qaadayo, haddii Ilaaha yidhaahdo, maayirnimada Hargeysa. Waa ii simantiini. Anigu sow inagu wax iskumaynaan darsanin? Sow caasimadda maynaan odhan adna maayir noqo, mar adna maayir noqo? Ha, maantaan maayir noqdayoo Jibriil Abokor waan ka nabad galay, maayirkaasi wuu ka nabad galay. Laakiin nimankiinaan jaarka hayna dee waxay isku shuban jirnay maayirkii waa ina sabcaydenbe. Waan kaa yar jaraya anu. Kabacdina waxaan ku tusayaa ilaan kalima waa kor maayir ka dhigo inaan codkaan ku siin jiray Jibriil Abokor uu siiyo. Cid maan caayin, sharaf baad iga mudantay, karaamaad iga mudantay. Haddamay fahantay, baabaa la yidhaahdaa. Waan ku ololeynayaa deegaankayga, golaha deegaanka soo baxaanu sheegayaa, ciidagaan sheegayaa, Garxajis baanu sheegayaa. Ha.
Isxaaq baan sheegay, waxaa leeyahay saacadda laga bilaabo sheegaan waxaynu la nahay golaha deegaanka. Ilaa isbeddel baa la doonayaa, isbeddel baaba la sameeyaa, isbeddel baaba la doonayaa. Warsow, warsow, namaad garan waaye Xuseen Bukur madayno, namaad garan waaye sawinaka qaylada ka taag kuguma taag waaye. Arab wuu ammaanay, Habar Jeclo way ammaanaysay, Jibriil Abukar wuu ammaanayay. Inankaasoo wax dhisay baad adigu xaqiraysay. War ninkaaga Cabdikariin xaqirayay baan codsiyaanu. Ilaahay marka laga boqo de ee Ilaahay laga boqo, waad xaqiraysay soo maaha? Anna maantaan ku xaqiraya. Jibriil Abukar baan aqaana. Jibriil Abukar, soo dhawow, inadeer waa inadeerkaa. Jibriil Abukar, soo dhawow. Ninka la yidhaahdo Mideeye, magaciisa haba wanaagsani. Mideeye, waad soo baxaysaa, soo dhawow.
Qof baa isku dayay inuu soo
Xigeen baa tihi, soo dhawow. Annaga iyo Ilaahay baa ku wata iyo aniga Ilaahay iyo awliyo o dhan baa ku wadataba. Ilaahayna wuu naga aqbalayaa, wuxuu naga aqbalayaa Ilaahay kuwa diiday waddooyinka uu dhisay, kuwa 150-ka ku soo aftaray Cabdikariim markay ceeb kala waayeen. Dabeetana Soolteeko 9 sannadood joogay baa 150-ka samayn waayey, laakiin ninka Jibriil Abukar baa samaynaya 150-kii. 150-kii uu Soolteeka samayn waayey waxaa samaynaya Mideeye. Mideeye, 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 Mideeye la dooranaya. Mideeyana waxaa ka dambeeya mid kaloo Jibriil Abukar oo isagana la yidhaahdo Isku Keene, Isku Keene Jibriil Abukar. Fartayadaba waxaanu siinaynaa un golo deegaankaba haddii aanu nahay. Waan kugu yar bedelayaa walaalkaa un baan kugu bedelayaa, kuma necbi anigu ee walaalkaa un baan kugu bedelayaa. Soo dhawo walaal. Niman ilmaadeera baynu nahay, niman habarmagaada baynu nahay, niman wada dhashay baynu nahay. Walaalkaa un baan kugu yara bedelayaa. Waxaan ku yara tusayaa 150-kanaad ka cabatana inuu samaynayo Mideeye. Mideeye miyaanu samayn karin? Wuu samaynaya, wiiwaana wuu samaynaya. 150-ku Soolteeko 9-ka sannadood iyo ina Cagaweynay samayn kari waaye, waxaa samaynaya Mideeye. Reer ahaana afkaba waanu ka caddaynaynaa, waabaanu ka caddaynaynaa. Saacaddaa laga bilaabo haddii aanu nahay nimankii caasimadan Hargeysaba loogu yimiba ee Ciidagalo, annagu Jibriil Abokoro waxaabay naga dhexaysaba fartaagga. Fartaagga saacaddaa laga bilaabo inaga dhexeeya golayaasha deegaankee soo socda iyo kuwan iminka taaganba waabay inaga dhexaysaaba. Sababtoo ah waxa weeye, walaalow, intaasoo kunoo cod baan bixiyey, waxaan siiyey walaal walaalkaa xisaab kora, waxaan siiyey walaal walaalkaa, waxaan siiyey walaalow, cay baan ka qaadayba codkii walaalo. Maayirkii yaraaye caasimaddu dooratayba koobshaa uu ka cabi kari waayey. 150-ka ma sameeyo, halkan kaluu sameeyaa. Dib oo dambaysaba cod ku siin maayo, dib oo dambaysana maayir noqon mayside. Maayir walaalkaaba ah. Walaalkaa maxaad u diidaysa? Walaalkaa maxaad u diidaysa? Aniguba walaalkay kuraasida waaweyn waan igaa geynaye, Siciidkiiga yaraa geynaye. Hadduu walaalkaa yaraa yahay maayir ku-xigeenka dee in Sacad Muuse oo nin Jibriil Abokora, soo dhawo walaa. Ma lacag baan kaa rabaa? Anigu ma adduun baan kaa rabaa? Anigu ma anigu baan kaa rabaa? Waxaan doonayaa uun inaan isbeddelba sameeyaba, isbeddel baaban samaynaya. Waxaan isbeddelka ku samaynayaa yaa Mideeya midho baaban dooranayaaba aan ku-xigeen ka dhigaya. Mideeya midho baan maayir ka dhigaya. Waay, waa nin reer Jasaaq, waa nin Abara wala, waa nin Sacad Muuse, adiga way ismantiin, laakiin isagu waabuu iga afgaabayeyba. Cabdikariimna waa ka afgaabnaay, inantana xitaa ku xishoodaane, laakiin rag baa halkan jiray aan inantana ku xishoonaynin, aan xitaa xeerkaynu lahayn aan ku xishoonaynin ayaa halkan jooga oo ka daba qaylinaya inankan. Anigu waan dabeetana yar ayaan cashar ku barayaa walaal, cashar yar baan kuu dhigayaa. Annagaa ku niri, annagaana ku siin jirnay, annagaana garan weyday, annagaana Daba qaylinaysa, ka daba qaylinaysay inankii Ciidagalay meesha joogay, ka daba qaylinaysay, wax walba ku lahay hayaa 150-ka 150 uma hor dhigteenba inankiiba. Taasunbuu shan markaan gaaro waan cararayaa la sunayay. Markaasaa dhanna baa uga xeshan weydiin. Marka daaya inanka waar Arab Araboo goba ayaa lahaa, war waxbuu qabanaya, Habar Jeclaan lahayd waxbuu qabanaya, Jiraa Bukor baa lahayd, ninkaa lama xaqiri karo, ummadoo dhan baa lahayd lama xaqiri karo. Nimankiinnii aynu cod Golaha deegaanka ma ka soo baxdeen? Golaha deegaanka Garxajsow, Hargeysow, farta waxa u taagaysaan ninka Jibriil Abukarun baynu siinaynaa maayir. Dadku meel kala qaban maayaan imaadeen. Adiga haddaba waan ku yar ganaaxayaayo, waxaan kuu ganaaxayaa ninkaagan Hargeysa sheeganayo, waxaan kuu ganaaxayaa Hargeysa Jibriil Abukarkiga maad soo horreyn, isku maalin baa wada socoteen, idinkoo Sacad Muuse baa noo wada timaadeen, laakiin waxaad kaga horreysay codkii yaraaye inagu isa siinay, aynu isa siinay de. Codkiina caawa waan kaa jarayaa oo waxaan siinayaa Jibriil Abukar aan ku dhaafiyey oon codun iska kaa siisiiyey oo kuri adu Xuseen Abukar baa tahay, naqnaq nuqnaq naqnaqdiyo nuqnuqdiiba warja, naqnaqdiyo nuqnuqdiiba Jibriil Abukar baa loola guurayaa iyo kaa waxaan siinaynaba. Hadal marata markaa soo dhawow baan leeyahay Jibriil Abukar, waxaana ku bushaaraysataan Mideeye waa maayir ku.